Kulan aragti maqal haboon daawada meel kastoo dunida aad ka joogto. Halkani waa Dalmar News, kusoo dhawaada tebinta akhbaraadkeena xilligan. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan wararkeena anaguna aan idiin soo gudbin doono waxaa kamid noqonaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo gaadhay bariga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, hogaamiye Nuux Taani oo markan gaadhay go-aankii ugu dambeeyey ee huwantay iyo dhaqdhaqaaqyo ballaadhan oo ka jira halkaas ayaan daawada xogtooda kuusoo gudbinaya. Waxaanan dul istaagi doonaa Somalilan goorma ayay qaadatay go-aankii ugu dambeeyey ee la rabo in lagu soo gabagabeeyo magaca huwanta, tallaabooyinka ciidamadu bariga magaalada Laascaanood ay ka wadaan iyo ficilada ay xilligan muujinayaan xogtooda ayaan daawada kuusoo gudbinaya. Sidoo kale daawada, haddii ala raalli ka noqdo, qodobada ku jira wararkeena aad xilligan daawan doonto anaguna aan idiin soo gudbin doono waxaa kamid noqonaya dowladda federaalk Soomaaliya oo ku dhawaaqday in la burburinayo taandhada Afisyooni, qorsho culus oo ay xukuumaddu ka damacsan tahay arrinkan iyo hadalhayntii ugu badnayd oo ka dhalatay ayaan daawada kula wadaagaya. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii ala raalli ka iyo qodobada iyo kuwa kale ee soo kordha ayaad ku daawan doontaan tabin wareedka shabakadeena Hasamaata TV ee xilligan. Ku biir bogeena YouTube, subscribe channelka, fura gambaleelka, like saar muuqaalada, share garee oo weliba gaadhsi daawadayaal iyo saaxiibo kale. Oo ku mahadsanta inaad ka mid tahay joogtada kuwa halkaa nagu xidhan. Hanay loobin daawade aragtidaada iyo guud ahaan fikradaad qabta inaad nagula wadaagta qaybta aragti wadaagga faallooyinka hoose ee commentiga. Markana aan ku bilaabay daawadayaal, sida hordhaca baahinta wararkeena xilligan aad ku daawanayseen, guutooyinkii ugu awooda badnaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa gaadhay deegaanada bariga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo agaga ku hareereysan. Waxaana la sheegay in halkaasi uu ka bilaabmay mid ka mid a dhaqdhaqaaqyadii awoodeed ee ugu badnaa ciidamada qaranka Somalilan ay muujinayaan. Talisada ciidanka Somalilan fadhiisin ahaan xilligan ugu weyn ee Oog ayay ka dhaqaaqeen ciidamadii ugu badnaa u jeeda dhinacyada jiidaha hore ee haadka ugu dhow magaalada Laascaanood. Waxaana la sheegay in meel 3 kilomitir u jirta magaalada fadhiisimo ay ka dhigteen ciidamada qaranku, islamarkaana ay ku muujinayaan dhoolatusyo la xidhiidha awoodooda u diyaargarowga dagaalka huwanta iyo waxyaabaha la halmaala. Somalilan ayaa markan qaadaysa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ay rabtay inay kusoo gabagabayso damaaciga huwanta deegaanadan. Taliyaha ciidamada milatariga Jamhuuriyadda Somalilan, sareeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa la tilmaamay inuu gaadhay mid ka mid a go-aanadii ugu dambeeyey waqti xaadirkan la xidhiidha guud ahaanba xaalada deegaanada bariga iyo dhaqdhaqaaqa jira. Waxaana Nuux Taani uu hadda wixii ka dambeeyey isu diyaarinayaa in uu ku amray ciidamada gelidda duulaanka ugu dambeeya ee huwanta lagu soo afjarayo iyo sare u qaadidda guud ahaanba tayada awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Sida xilligan muuqanaysa ah, Somalilan ayaa doonaysa inay qaado tallaabooyin dhammaystiran oo ay rabta inay dib ugula wareegto gacan ku-haynta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo deegaanada ku hareereysan. Waxaana la tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyada iyo istaraatiijiyadaha xilligan qaranku uu diyaariyey inay yihiin kuwa aan marnaba la iska indhatiri karin. Doonista Somalilan ee la xidhiidha in ay qaado tallaabooyin lagu soo afjarayo huwanta deegaanada bari ayaa ah mid muddooyinkan ugu dambeeye aada u soo jiitamaysay. Waxaana marba marka ka dambeeya Somalilan ay ku dhawaaqaysay in ay u diyaargaroobayso fulinta ficilo kala duwan oo la xidhiidha awoodaheeda huwan la dagaalanka iyo ka hortegidda guud ahaanba damaaciga waqti xaadirka kane. Somalilan waxa ay sheegtay in ay muujinayso awoodeeda dulqaad ee ay u leedahay ilaalinta qarannimadeeda iyo sare u qaadidda nidaamka dowladnimo ee saxda. Waxaana Somalilan ay caddaysay islamarkaana ay bidhaamisay in rabitaanka qaranka ee xilliga kani uu yahay midaan marnaba la iska indhatiri karahaynin, goorshayaasha xilligan loo diyaariyey huwantuna uu yahay kuwa lagu soo gabagabaynayo xitaa magacooda. Sareeyagaas Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha ciidamada milatariga Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa la tilmaamay in dhoolatuska lagu daadgureeyey ciidamada qaranka ee markaasi lagu tegay jiidaha hore uu yahay mid markaasi wakhtigiisa uu ku yimi. Waxaana Nuux Taani la sheegay in dhowaan uu isu diyaarinayo socdaal deg deg oo uu ku tegayo qaybo ka mid a talisyada ciidamada Somalilan ugu waaweyn ee deegaanada bariga. Tan iyo wixii ka dambeeyey xuskii maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan ee 18-ka Mey oo 33 sano kadib ah markii lagu dhawaaqay aasaaska Jamhuuriyadda Somalilan, gaar ahaana dib uga bixii la midowgii dowladii federaalka ee Soomaaliya 1960-kii, Somalilan waxa ay carabowday in duulaankeeda xilliga kan uu noqon doono mid ay awood ahaan isugu geysa soo ceeshashada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo soo gabagabaynta guud ahaanba huwanta deegaanadani. Somalilan waxay bidhaamisay in khatar kasta oo ku timaada awoodda qaranka ah ay mar waliba ka hortegayso. Waxaana Somalilan sidoo kale ay sheegtay in ficil kasta oo dhinacyadani ay muujiyaan ay diyaar u tahay inay kaga hortagto awoodaheeda iyo khibradaheeda la xidhiidha u dagaalamida qarannimada iyo sare u qaadidda hadafka iyo yoolka ay leedahay. In Somalilan xilligan ay muujiso mar kale inay u diyaarsan tahay u diyaargarowga la dagaalamida duulaanada huwanta ee dhammayska tiran waxa ay muujinaysaa in awoodda qaranku uu yahay mid biyo kama dhibcaana, awood ahaana ficilada la muujinaya ay yihiin kuwa loo baahan yahay.
Istaraatiijiyado kala duwan ayuu qaranku diyaarsanaya waqti xaadirkan oo uu rabo inuu ugu dagaalamo dhinacyada deegaanada bariga Somalilan, waxaana ay Somalilan doonaysaa in ay mar uun ka faraxalato guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada deegaanadani. Somalilan hogaankeeda ciidamada, gaar ahaana taliyaha ciidanka milatariga Somalilan sareeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa dhowaan tilmaamay in Somalilan ay samirka, dulqaadka iyo guud ahaanba ka warqabidda xaaladda dejinteeda waqti fara badan ay ku bixisay. Huwanta dhankeeda ayay Somalilan caddaysay in ay natiijo ka yeelan waayeen dhowr jeer rajo wada hadal oo la qabay, waxaana muuqatay in Somalilan arrinkan ay marka kan dhibsatay islamarkaana diyaar ay u noqotay in lasoo afjaro. Qorshayaasha Somalilan ee waqti xaadirkan uga diyaarsan jiidaha hore ee dagaalada iyo la gelidda ciidamada huwanta deegaanada bariga ayaa la tilmaamay in ay yihiin kuwo markaasi la doonayay in meesha laga saaro, waxaana la caddeeyey in tallaabooyinka Somalilan ay qaadaysaa noqon doonaan kuwo saameyn gaara leh marka loo eego wacyiga ay kusoo beegmayaan iyo xilli xaadirkan halka la taagan yahay. Si kastaba ha noqotee, ciidamada bariga magaalada Laascaanood weerarka iyo duulaanka ku qaaday iyo diyaargarowga taliya Taani uu sheegay in milatariga Jamhuuriyadda Somalilan xilligan ku jira ayaa waxa ay kusoo beegmayaan waqti xaadir xasaasiya, taasoo muujinaysa in Somalilan xilliga kan ay qaaday tallaabooyina marnaba la iska indhatiri karin, sidoo kalena la gaadhay wakhtigii guusha kama dambaysta ah oo uu qaranku markaasi gaadhayay. Waagaga daawada, weli daawada qaybaha dhexe ee wararka Dalmar News ee xilligan ayaad la socotaa. Ku biirbogeena YouTube-ka oo subscribe channelka, furana gambaleelka, leegare muuqaalka, siina gaadhsii daawadayaal iyo asxaab kale. Markana wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cali Yuusuf Xoosh oo la hadlay warbaahinta ayaa ku dhawaaqay inaan mar kale dib loogu laaban doonin taandhada Afisyooni oo doorashooyinkii ugu dambeeyey lagu qabtay. Cali Xoosh ayaa marka hore ku dhawaaqay in dalku aaday doorasho qof iyo cod, islamarkaana dadweynaha Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta laga rabay inay diyaargaroobaan, wuxuuna intaa ku daray in la duminayo dhismaha taandhada loona bedelayo dhismo dabaqa oo lagu qaban doono shirarka waaweyn ee dowladda. Taandhada waan furfurayna, waxaanan ka dhisaynaa dabaq weyn oo hoolshireed caadiya. Wasiirka arrimaha gudaha uu hadalkiisa sii wata ayaa fariin u diray mucaaradka kana dalbaday inay safka dhinacooda ka soo raacaan, qaybna ay ka noqdaan u diyaargarowga doorashooyinka iyo isbeddelka cusub ee xilligan jira. Hadalka uu ka soo yeedhay wasiirka ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo dad xooggan ay ka dhalatay qodobadii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee lagu soo qaaday doorashooyinka, kaasoo ay ka hor yimaadeen Puntland iyo xubnaha mucaaradku ay ku jiraan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynihii dowladdii kumeelgaadhka ahayd ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cali Xoosh ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay u dhaqaaqday samaynta iyo hirgelinta qorshe kasta oo lagu dhammaystirayo nidaamka dowladnimo ee waddanka, waxaana uu ku celceliyey in ficilada dowladda Soomaaliya xilliga kan ay muujinayso in ay yihiin kuwo guud ahaantoodba looga dan leeyahay sare u qaadidda, adkeynta iyo guud ahaanba la socodka dhaqdhaqaaqee dalka. Soomaaliya waxay ka gudbaysaa caqabadaha la xidhiidha nidaamka doorashooyinka ee isdooradka odayaasha, waxaana ay u gudbaysaa nidaamka qof iyo codka ah. Cid kasta oo ah kooxaha mucaaradka iyo kuwa dowladda kasoo horjeeda labadaba, fariintan u diraya ayaa ah inay kasoo raacaan tareen siyaasadeed ka dhaqaaqay hareertooda, sida uu wasiirku hadalka u dhigay. Waxaana uu bidhaamiyey in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay diyaar u tahay in ay saxdo qaladaadka waaweyn ee ay dhinacyadani tirsanayaan, kuwaas oo ay dowladdu sheegtay in muhiim ay tahay in meel looga soo wada jeesto sixidooda. Sida muuqanaya, dowladda Soomaaliya ayaa u diyaar garoobaysa in ay ka gudbiso Soomaaliya caqabada doorashooyinkii laga dooran jiray taandhooyinka, islamarkaana ahaa kuwo ay doortaan dadka kooban iyo ergooyin laga soo xulay haybaha kala duwan ee beelaha Soomaalida. Waxaana hadda dowladdu ay sheegtay inay ku mashquulsan tahay beddelka qorshayaashaasi la imaanshiyaha wax kale. Arrintani marka dhinaca kale laga eego waxay si adag u saameynaysaa dhinacyada mucaaradka oo markii hore ka loolamayay tallaabooyinka dowladdu ay qaaday, muujinayeyna aragtiyahooda la xidhiidhay in guud ahaanba ay kasoo horjeedaan arrimahan. Waxaana muuqanaya in ficilada xilliga kan la muujinaya iyo tallaabooyinka la qaadanaya intuba yihiin kuwo saameyn leh. Istaraatiijiyadan ayaa la tilmaamay in dhinacyada mucaaradku ay u arki doonaan mid ay dowladdu ugu tala gashay inay ku gubto guud ahaan qorshayaashooda siyaasadeed ee dhankooda. Waxaana sidoo kale dhinacyadu ay u arki doonaan qorshe ay dowladdu uga dan leedahay in ay ku curyaamiso rabitaanka iyo yoolasha xubno badani ay ka leeyihiin soo laabashada dalka iyo hogaaminta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda mar kale musharax taagan 2026, isagoo dhowaan fagaare kaga tilmaamay inuu ogol yahay haddii dhinacyada mucaaradku ka guulaystaan, sidoo kalena uu aqbali doono haddii isaga laga guulaysto. Waxaana uu tilmaamay in tallaabooyinka doorashooyinka la xidhiidha iyo xaaladaha dhankaasi loogu dhaqaaqaya intuba in ay yihiin kuwo u baahan in markaasi dhinac gaara laga eego, islamarkaana looga soo wada jeesto, maadaama ay yihiin kuwo ahmiyad iyo muhiimado gaara u leh dalka.
Hadalka la xidhiidha duminta taandhada Afisyooni ayaa noqday saacadihii ugu dambeeyey mid si aada looga hadalhayo baraha kala duwan ee bulshada. Qaybo badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ayaana dhiibtay aragtiyo iyo falcelino la xidhiidha in dowladdu tallaabadani ku degdegayso. Guud ahaana tabinta wararka Dalmar News ee xilligani daawada waa inta. Haddii aad nagu cusubtay, kusoo birbogeyna YouTube-ka. Mar kale intaan kulmayna, nabaday.